Waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan maanta su'aala waxaan ku weydiin doonaa dadweynaha magaalada Hargeysa. Su'aalahaasaan maanta dadka weydiin doonaa. Daawasho wanaagsan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu walaal.
Walaal, wax ka soo dhawo Gooni Media.
Gooni Media waan ku dhow yahay walaal.
Magacaaga adigoo ku bilaabaya.
Wallahi allahumma salli ala sayyidina Maxamed. Magacaygu waa Idris Cumar Maxamed oo ku magac dheer saaxiibka Wiki, waan ku magac dheer yahay, gaar ahaan dalka Jabuuti waan deganahay walaal.
Okay walaal, waxaan doonayaa inaan ku weydiiyo su'aal.
Su'aasha diyaar baan u yahay walaal.
Su'aashaas waxay ka odhanaysaa: waxa dhalaya dhashiisa aan arag noo sheeg.
Wax haye
Waxa dhala ee dhashiisa aan arag noo sheeg.
Dee walaal, su'aasha waa agteeto kale ma i dhiibtid?
Waayo, waxaad noo sheegtaa adduunka maxaa cad?
Adduunka?
Haa.
Adduunka waxa u cad markaa la isku wada geeyo dayaxa Ilaahay oo cad.
Su'aasha aad weydiisay ee ah ay noolaha noolaha dhala ee dhashiisana arag, dee waa waxyaalaha Ilaahay abuuray way kala duwan, waxaan indha lahayn oo haddana dhala u weeyaan ya kolkaas sida aynu aragno dee waa laga yaabay waa maskaan u malaynaya.
Noolaha dhalaan Waa maskaad malaysa. Okay, waaye, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Walaal, hababta halkan waxaanu isku weydiinaynay dadka su'aal.
صح.
Su'aashaas waxay ka odhanaysaa: waxaad noo sheegtaa waxa dhala aan dhashiisa arag.
Waxaa dhaleen
Waxa dhala ee aan dhashiisa arag.
Dhashiisa arag.
Haa.
Waa milica milan.
Ma hubtaa?
Baaba.
Waa mulaca.
Ah.
Okay, waaye, aad iyo aad baad mahadsantahay. Mid kale, su'aal kale ma ku weydiiyaa?
Ee weydii.
Adduunka maxaa u cad?
Yaa.
Adduunka maxaa u cad?
Dee dharka cad.
Dharka?
Ah.
Ma hubtaa?
Dee dharka cad meelii ma cado.
Adduunka maxaa u cad?
Allah, caanaha u cad.
Caanaha u cad. Hay, aad iyo aad baad mahadsantahay. Walaal, ku soo dhawow Gooni Media.
Waan ku dhawow walaal, aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Magacaaga?
Magacayga waa Faysal Qorne Xasan Malena.
Faysal Qorane Xasan. Faysal, su'aal baan halkan galabta dadka ku weydiinaya.
Si fiican.
Su'aashaas waxay ku odhanaysaa: waxaad noo sheegtaa waxa dhala ee aan dhashiisa arag.
Waxa dhalaa Aan dhashiisa arag.
Ee aan dhashiisa arag.
Waxa dhalaa aan dhashiisa arag.
Waxa dhala aan dhashiisa arag.
Waa geriga malaha. Waxa haa, wuu ku ceshanaya. Maxaa tiri? Waxa dhalaa aan dhashiisa arag.
Waxa dhala aan dhashiisa arag.
Waxaas wuu guriga aniga waan garanaya, soo dhow garanaya. Waxa dhalaa aan dhashiisa arag.
Soo tuurayda maala muxuu Muxuu bedelay?
Hooyada. Waxaa ii bedel haa.
Waayo, waxaad noo sheegtaa adduunka maxaa u cad?
Adduunka gebigiisa.
Adduunka maxaa u cad?
Adduunka waxa u cad makrototo.
Maxaad malaynaysaa?
Ya.
Maxaad malaynaysaa adduunka inuu cad?
Adduunka.
Haa, adduunka maxaa u cad? Adduunka oo dhan.
Adduunka waxa u cad yaa runta u cad maayaan.
Runta u cad.
Alla kacabsiga u cad maaha.
Aad iyo aad baan Faysal ku salaamay, aad baad mahadsantahay. Isku day wanaagsan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, magacaaga?
Cabdirasaaq Saalax Cali.
Cabdirasaaq Saalaxow, su'aal baanu galabta halkan dadka ku weydiinayna. Su'aashaas waxay ku odhanaysaa: waxaad noo sheegtaa waxa dhala ee aan dhashiisa arag.
Waxaa dhalay dhashiisa arag waa diinka.
Diinka ka adkaysanaysa?
Waan ku adkaystay.
Waayo, su'aal kale ma weydiiya? Waayo, su'aasha labaadna waxay ku odhanaysaa: adduunka maxaa u cad?
Adduunka maxaa cad? Adduunka waxaa u cad Ilaahay waa cad adduunka dee.
Waayo, aad iyo aad baad mahadsantahay. Walaal, adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Magacaygu waxaa la dhahaa Khaalid Maxamuud Axmed oo ku magac dheer Khaalid Wadna Kaabe.
Khaalid Wadnakaabo, su'aal baanu galabta halkan dadka ku weydiinayna.
Waan gartay.
Su'aashaas waxay ku odhanaysaa: waxaad noo sheegtaa waxa dhala ee aan dhashiisa arag.
Waxa dhala Aan dhashiisa arag.
Ee aan dhashiisa arag.
Nimana waa geriga ka.
Maaha.
Waxa dhala aan dhashiisa arag. Waxaa dhala aan dhashiisa arag ma garanayo.
Waayahay.
Ii bedel baasha.
Su'aasha waan ku bedelaa soo maaha. Waxaad noo sheegtaa, su'aasha labaad waxay ku odhanaysaa: adduunka maxaa u cad?
Adduunka de garankaagaasa cad, wax walba cad ma jira adduunka, waxaadoo badan way jiraan. Sonkorti baa cad.
Kaagu cadi maxaa?
Yaa garmaantiina waa cad bay marka.
Uma cadda, adduunka waxaa cad. Isku day mar labaad.
Adduunka ma sharci ahaan u cad mise bidhaan ahaan talo marka?
Mee, sharci ahaan.
Adduunka dee xaqa u cad.
Xaqa u cad.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Walaa adiga ku bilaabaya magacaaga.
Wacalaykum asalaam, gob media salaamaya. Magacaygu Xuseen Axmed Xuseen.
Xuseen Axmed Xuseen. Xuseenow, su-aal baan halkan galabta dadka ku weydiinaya. Su-aashaas waxay ku oranaysaa, waxaad noo sheegtaa noolaha dhala ee aan dhashiisa arag.
Noolaha dhala Gob media waad ka soo dirtay imika yaa noolaha dhala.
ee aan dhashiisa arag. Kabaan soo diray ma jiro.
Noolaha dhala ee
Noolaha dhala ee aan dhashiisa arag.
Noolaha dhala ee aan dhashiisa noo bedel.
Su-aasha waan ku bedelay.
Bedel su-aasha.
Waayo, su-aasha labaad waxay ku oranaysaa, adduunka maxaa u cad?
Kalaamka Ilaahay waa cad. Kalaamka Ilaahay wax ka cad inta adduunka la joogo oo warqadda kitaabka Ilaahay soo saaro wax ka cad ma jiro.
Koowaad waxay ku oranaysaa, waxaad noo sheegtaa noolaha dhala ee aan dhashiisa arag.
Noolaha dhala Noolaha dhala aan dhashiisa arag.
ee aan dhashiisa arag.
Garanuugta. Maxaa
Maxaad maraysaa dibis?
Noolaha dhashiisa arag.
Noolaha dhala ee aan dhashiisa arag.
Noolaha dhala aan dhashiisa arag. Abal bedel su-aasha.
Su-aasha waan ku bedelay. Su-aasha labaad waxay ku oranaysaa, adduunka maxaa u cad?
Runta u cad.
Runta u cad. Raxmatullahi wabarakatu. Waa adiga ku bilaabaya magacaaga.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa weeye magacayga Maxamed Maxamuud oo ah.
Maxamed Maxamuud oo laba su-aalood baan galabta dadka halkan ku weydiinaya. Su-aasha koowaad waxay ku oranaysaa, waxaad noo sheegtaa waxa dhala aan dhashiisa arag.
Waxaa dhalay aan dhashiisa arag.
Haa, maba arkoba.
Markaa isagaa dhala miya?
Haa.
Markaa soo mar walba mu dhalay, soo mar mu dhaca?
Mar kastuu dhalo, maba arkoba.
Haa, mar kasta mu dhalay, soo mar mu dhalay?
Mar buu dhalaa.
Mar buu dhaca.
Mar buu dhalaa, markaana maba arkoba.
Haa, mar buu dhaca, markaana ma arko.
Markaana ma arko. Markaa uu dhala ugu dambaysa baa.
Waa kalluunka.
Su-aasha labaad waxay ku oranaysaa, adduunka maxaa u cad?
Adduunka waxaa u cad xaqa.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaa magacayga waa Mubaarak.
Mubaariga, laba su-aalood baan galabta halkan dadka ku weydiinaya. Su-aasha koowaad waxay ku oranaysaa, waxaad noo sheegtaa waxa dhala ee aan dhashiisa arag.
Waxa dhala oo dhashiisa aan arag. Wallaahi waa su'aal, horta su-aasha waa su-aal caqliya, ma garatay? Haddaan su-aashaa isku dayo, waxaan wallaahi talma nimiriyaa dee noolaha dhala aan dhashiisa aan, bismillaahi raxmaan, wallaahi ma garanayo su-aasha, sorry.
Talabaad baan ku weydiinayaa. Su-aasha labaad waxay ku oranaysaa, adduunka maxaa u cad?
Adduunka ma adduunka?
Adduunka gebigiisaba maxaa u cad?
Dee dayaxa.
Maxamed Ismaanow, laba su-aalood baan galabta dadka halkan ku weydiinayna. Su-aasha koowaad waxay ku oranaysaa, waxaad noo sheegtaa waxa dhala ee aan dhashiisa arag.
Waxaa dhalay aan dhashiisa arag waa diinka wey.
Diinka ku adkaysanaysa? Waayahay, su-aasha labaadna waxay ku oranaysaa, adduunka maxaa u cad?
Dee xaqa.
Anise laba su-aalood baan galabta dadka halkan ku weydiinayna.
Waa sax.
Su-aasha koowaad waxay ku oranaysaa, waxaad noo sheegtaa waxa dhala ee aan dhashiisa arag.
Wax dhalay aan dhashiisa arag. Wax dhalay oo dhashiisa arag. Ma garanartaa?
Ta labaad ma ku weydiiyaa? Waayo, su-aasha labaad waxay ku oranaysaa, adduunka maxaa u cad?
Adduunka dee waa dayaxa u cad.
Waa Mubaarak Cabdi.
Mubaarak Cabdi oo laba su-aalood baa galabta halkan dadka lagu weydiinaya.
Hay, weydii.
Su-aalaha diyaar baa u tisama?
Haa.
Waayo, su-aasha koowaad waxay ku oranaysaa, waxaad noo sheegtaa waxa dhala aan dhashiisa arag.
Wax dhaloon dhashiisa arag. Wax dhaloon dhashiisa arag.
Maba arkaba, wax dhala aan dhashiisa aragba.
Dhashiisa maba arkaba. Waxaa weligii maan maqle.
Weligaa maad maqal?
Weligii maan maqle.
Waayo, ta labaadna waxay ku oranaysaa, adduunka maxaa u cad?
Adduunka maxaa u cad? Caddaan baa u Cadde.
Caddaan.
Caddaan baa u cad.
Caddaan. Yaxya, ku soo dhawo Gooni Media.
Waan dhowhay saaxib.
Yaxya, laba su-aalood baan galabta dadka halkan ku weydiinaya. Ku fogeynaya. Su-aasha koowaad waxay ku oranaysaa, waxaad noo sheegtaa waxa dhalay aan dhashiisa arag.
Waxa dhalay dhashiisa arag. Bismillahi raxmaan raxiim. Waxa dhalan dhashiisa arag haddaa saa yar qiimeeyo, naba diinkaan malaynaya.
Waad ku adkaysanaysaa?
Diinkaan ku adkaysanayaa.
Waayo, su-aasha labaadna waxay ku oranaysaa, adduunka maxaa u cad?
Adduunka run baa u cad.
Khaalid, laba su-aalood baan dadka halkan galabta ku weydiinayna. Labada su-aalood, su-aasha koowaad waxay ku oranaysaa, waxaad noo sheegtaa waxa dhala aan dhashiisa arag.
Wax dhalaan dhashiisa arag. Saa ila tahay ila qumanta waa geedka.
Ya.
Geedka.
Codka korna uga qeex.
Geedka.
Geedka.
Aa.
Maad ku adkaysanaysaa?
Ku adkaysanaa.
Waayo, su-aasha labaadna waxay ku oranaysaa, adduunka maxaa u cad?
Cadceedda.
Cadceedda. Ismaan, waxaad noo sheegtaa galabta laba su-aalood baan dadka halkan ku weydiinayna.
Hee.
Su-aasha koowaad waxay ku oranaysaa, waxaad noo sheegtaa waxa dhala ee aan dhashiisa arag.
Yaxaaska wey.
Yaxaaska weya?
Haa.
Maad ku adkaysanaysaa?
Haa, yaxaaska.
Su-aasha labaad waxay ku oranaysaa, waxaad noo sheegtaa adduunka maxaa u cad?
Xaqa ugu cad.
Xaqa ugu cad. Waayo, aad iyo aad baad mahadsantay. Cadnaanow, laba su-aalood baan galabta dadka halkan ku weydiinaynay. Su-aasha koowaad waxay ku oranaysaa, waxaad noo sheegtaa waxa dhala ee aan dhashiisa arag.
Waxa dhala aan dhashiisa arag?
Haa.
Waxa dhala aan dhashiisa arag oo digaagada de.
Digaagada?
Haa.
Waad ka adkaysanaysaa?
Waa diinka, waa diinka.
Diinka?
Haa, haddaan kartaa diinka.
Waad ka adkaysanaysaa?
Haa.
Waayo, su-aasha labaad waxay ku oranaysaa, adduunka maxaa u cad?
Waxaa u caddee ya.
Adduunka maxaa u cad?
Waxaa u caddee iftiinka.
Yaa.
Siidaa siidaa.
Waarya waarya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waa adiga, magacaaga ku bilaabaya?
Maxamed Cabdiraxmaan baa la odhaa.
Maxamed Cabdiraxmaanow, kusoo dhow Gooni Media.
Waan ku dhow, walaal.
Maxamed, laba su-aalood baan galabta dadka halkan ku weydiinaya.
Haye.
Su-aasha koowaad waxay kuwaas, waxaad noo sheegtaa waxa dhala ee aan dhashiisa arag.
Wallaahi niyo, su-aasha hadda isku dayo waxay noqonaysaa, waan malaynayaa inay dabka tahay. Dabka wuxuu dhalaa, markuu baxo wuxuu dhalaa dambas, markaa kaasay noqonaysa.
Oo dambaska yani markuu dhalaa maba arkayoba dee dabkii.
Dee ma dhalaa, ma arkayo.
Waad ka adkaysanaysaa?
Aa.
Waayo, su-aasha labaad waxay kuwaas, adduunka maxaa u cad?
Adduunka runta u cad.
Adduunka runta u cad.
Aa.
Waad ku adkaysanaysaa iyadana?
Hay.
Waayo, aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Maqamaysa ijaasadna.
Gooni Media nagala soo hadal.
Gooni Media naga soo hadal. Wala la taxasdeen.
Warya Maxamed, laba su-aalood baan galabta dadka halkan ku weydiinaya.
Haye.
Su-aasha koowaad waxay kuwaas, waxaad noo sheegtaa waxa dhala ee aan dhashiisa arag.
Wallaahi niyo, su-aasha hadda isku dayo waxay noqonaysaa, waan malaynayaa inay dabka tahay. Dabka wuxuu dhalaa, markuu baxo wuxuu dhalaa dambas, markaa kaasay noqonaysa.
Oo dambaska yani markuu dhalaa maba arkayoba dee dabkii.
Dee ma dhalaa, ma arkayo.
Su'aasha labaad waxay kuwaas, adduunka maxaa u cad?
Adduunka runta u cad.
Cabdullow, galabta laba su-aalood baan dadka halkan ku weydiinayna.
Haye.
Su-aasha koowaad waxay kuwaas, waxaad noo sheegtaa waxa dhala aan dhashiisa arag.
Waxa dhalaan dhashiisa arag, waxaas waa ruuxaanta. Haddaan isku dayo, kalluunka ma arka.
Adduunka maxaa u cad?
Waxa u cad hortu dayaxa iyo cadeeda, labadaas.
Dayaxa cadda.
Haa, dee labadaasaa dhulka iftiimiyo cadeeya maaha.
Ayaa ku cad adduunka?
Haa de.
Waad ku adkaysanaysaa?
Haa.
Waay, aad iyo aad baad mahadsantahay. Cabdixakiin, laba su-aalood baan galabta dadka halkan ku weydiinayna.
Haye.
Su-aasha koowaad waxay kuwaas, waxaad noo sheegtaa waxa dhala aan dhashiisa arag.
Iyo su-aasha haddii aan isku dayo, waxa weeyaan tusaale ahaan waa carruur dhalay oo koriya, laakiinse horumarkooda iyo anfacoodii aan arag oo dhinta.
Dhintay.
Oo dhintay.
Oo waad ku adkaysanaysaa?
Haa.
Waay, su-aasha labaad waxay kuwaas, adduunka maxaa u cad?
Adduunka baraf.
Barafka. Maalidow, laba su-aalood baan galabta dadka halkan ku weydiinaya.
Si fiican.
Su-aasha koowaad waxay kuwaas, waxaad noo sheegtaa waxa dhala aan dhashiisa arag.
Horta haddaan su-aasha aan isku dayo inaan ka jawaabo, waxaa jira waxyaaba badan oo dhashooda arag baa jira. Waxaa ka mid ah xayawaanada badda ku nool, badankoodu siduu badan yihiin dhashooda ma arkaan. Waxaa ka mid ah diin badeedka ka mid ah. Diin badeedku wuxuu ku dhalaa inta badan badda xilligeedu ku dhalaa, isaguna badduu ku noqdaa, marka inta badan dhashiisa ma arko. Kalluunada qaar ka midii waxa weeyaan waxay dhalaan beed bay dhalaan, markay dhalaan beedkooda dib uma arkaan. Marka kuwaasaa ka mid ah waxyaabahan arag dhashooda.
Markaa kaan ku weydiinaya anigu, noolaha iyo waad malaynaysaa?
Noolaha meedan waa dee inuu isagu aragba dhashiisaba.
Waad hubtaa?
Waan hubaa isaga.
Waad ku adkaysanaysaa?
Waad ku adkaysanaya.
Waayo, su-aasha labaad waxay kuwaas, adduunka maxaa u cad?
Horta caddaanka marka laga hadlayo laba nooc mid bay noqon kartaa: shay inuu macnawiyi noqdo iyo inuu aragti ahaan noqdo. Markaa su-aashu teebay noqonaysaa labada?
Ma aragti ahaan maaha micnaha.
Micnahaan waxa u cad waxa weeyaan xaqa u cad.
Maxamudow, laba su-aalood baan galabta dadka halkan ku weydiinaya.
Haye.
Su-aasha koowaad waxay ku horaysaa, waxaad noo sheegtaa waxa dhala aan dhashiisa arag.
Wax dhalaan dhashiisa la arag, isagu ma arko.
Isagaan arag, ka dhalaan aragba.
Ka dhalaan arag waa diinka.
Waa diinka. Waadna waxay ku horaysaa, adduunka maxaa u cad?
Adduunka waxaa cad adduunka Ilaahay abuurto dhan.
Adduunka Ilaahay abuurto dhan maxaa u cad?
Adduunka Ilaahay abuurto dhan waxaa cad biyaha.
Maxamed Ciise Axmedow, laba su-aalood baanu galabta dadka weydiinayna.
Waay.
Su-aasha koowaad waxay ku oranaysaa, waxaad noo sheegtaa waxa dhala ee aan dhashiisa arag.
Waay. Waxa dhala Aan dhashiisa
ee aan dhashiisa arag. aragba.
Dee talaba geedka.
Adigu maxaad maraynaysaa?
Waa geedka.
Waa geedka.
Haa.
Waad ku adkaysanaysaa?
Haa.
Waayo, su-aasha labaad waxay ku oranaysaa, adduunka maxaa u cad?
Adduunka waxa u cad xaqa Ilaahay.
Cabdishakuur oo laba su-aalood baan galabta dadka halkan ku weydiinayna.
Haye.
Su-aasha koowaad waxay ku oranaysaa, waxaad noo sheegtaa noolaha dhala aan dhashiisa arag.
Noolaha dhale aan dhashiisa arag. Noolaha dhale aan dhashiisa arag dee waxay noqonaysaa dee iminka geedka kale marka la eego uu dhalaa, haddana dhashiisa lama arko.
Geedkoo kale.
Geedkoo kale. Adduunka maxaa u cad?
Xaqa u Cadde.
Cabdiraxmaan oo laba su'aalood baanu galabta dadka halkan ku weydiinayna.
Waa gartay.
Su-aasha koowaad waxay kulanaysaa, waxaad noo sheegtaa waxa dhalaya dhashiisa arag.
Waa kow. Waxa weeyaan baalka la yidhaahdo madadka.
Madadka.
Haa.
Su-aasha labaad waxay kulanaysaa, adduunka maxaa u cad?
Adduunka.
Adduunka o dhan maxaa?
Xaqa u cad.
Xaqa u cad.
Haa.
Waa Jaamac Ibraahim.
Jaamac Maxamed Ibraahimow, laba su'aalood baanu galabta dadka halkan ku weydiinayna. Su-aasha koowaad baan ku weydiinayaa, waxay ku odhanaysaa, waxaad noo sheegtaa waxa dhalaya dhashiisa arag.
Waxa dhalan dhashiisa arag waa gorayada malaha.
Gorayada. Su-aasha labaad waxay kulanaysaa, adduunka maxaa u cad?
Cadceedda.
Cadceedda. Cadceeddan inaga saraysa.
Haddana cadceed jirin waa iftiin oo lama arkin soma.
Soo ku dayax uma jira.
Hayo, dayaxa maxaa ka horeeya? Maalinkiis ma hadde.
Haa.
De maalintunbaa wacdo, cadceedan baa wacdo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halka naga daawanaysa waa Gooni Media. Waanu galabta ku weydiinaynay dadka su'aalo, laba su'aalooda cajeeba. Aad iyo aad baan idiin salaamnaa, intana dib hawada ugu kulmi doono. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.